Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno fadeexad iyo ceeb TV lala soo fadhiistay. Waxaan maqli jiray indha adeeg waa raasamaal. Ninkii Alqabyaale ahaa ee shacabka Soomaaliyeed intuu soo hor fadhiisto oran jiray Al-Shabaab baanu 70 nin ka dilnay. Haye, 70kii nin ee aanu dilay, markaasaa la yidhi 70 nin baad dishay. Haa, wariyihii baa yidhi 70kii aad disheen meydkoodii mee? Al-Shabaab baa qaatay buu yidhi. Qofkii beenta iyo barobagandada iyo nahaabnimada ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiisan jiray maanta waxaa helay Xildhibaan Xidig, meydkiisuu ka tallaabsaday baan ku yidhi. Hebel dhulkaa laga taagay ma maqli jirtay? Dhulkuu ka taagay baan waxaan maqli jiray lafkaa weyni waa ku jabisaa, lafkaa weyni waa ku jabisaa, dhegtaan ka maqli jiray. Laakiin maantaan arkay afgaroocnimada. Haddaad tuug tahay, tuug af miishaara baa la noqdaa. Haddaad been sheegaysidna, wax been u eg baa la sheegaa. Waraysi baa dhacay, dood wadaag baa dhacay, Tiifiyada Soomaalida mid ka mid ah laysla yimi. Alqabyaalah baa soo fadhiistay oo isku tuhmaya inuu yahay nin afmiishaar ah oo cabqari ah oo Xasan Munaafaq iyo boob qaran difaaci kara, laakiin lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa ku dhacday. Barnaamijkaasaynu isdul taagaynaa, si wanaagsanna waad u qosli doontaan. Ceebta iyo fadeexadda meesha ka dhacdana si toosa baad u daawan doontaan. Ee barnaamijka hadduu kusoo gaara, sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana, bad hayna gelinla usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, dood baa dhacday. Doodii dhacday, Alqabyaala wuxuu ku dooday oo qirtay, Alqabyaala wuxuu qiray in hantidii qaranka la iibiyey. Haddii la iibiyeyna buu yidhi, lacagtii waxaanu ku darnay miisaaniyadda qaranka, waxaanuna lacagtaa ugu talagalnay buu yidhi inaan diyaarado ku iibino, in doorashooyin lagu galo, waa afkiisu ka leeyihi, in waxa weeye dalka lagu dhiso, miisaaniyadda qarankayna lacagtii gashay. Xildhibaan Xidigo halka fadhiya wuxuu yidhi haat burhaanag, annagu meel miisaaniyad qaranka, miisaaniyadda qaranka lacagtaa lagaga soo daray, lacagta aad sheegaysid ood qiratay maanta in dhul qaran iyo dhul dan guud aad iibsateen, annagu horta ma hayno. Wuxuu yidhi qofka sheega ma dhaafto, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku haya. Maanta indhacadays iyo nahaabnimo iyo beeni maanta soo afjarantay. Maarkiisdan Alqabyaalo geed hoos taaganoo marba qof yaroo wariye ah dabca inuu su-aal weydiiyo ee ku soo boodaya. Halkani maaha baa la yidhi meeshii aad adigu ka talin jirtay. Saacadda laga bilaabana wasiir ma tihide, qof aan wada doodayna baa tahay. Ninka wariyahana indhaha ha u shidanoo ha u indha caddayne, aniga ila hadal baa layidhi. Isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada baa wariyihii la leeyahay. Waa Xidig. Horta maanta waxay qirteen oo boob qaran qiratay hantidii qaranka. In badan baan wax maqlayay dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin xaggee wax laga iibsaday, dhulkee la iibsaday, iyadoo loo jeedo oo dhulkii la duminayo oo cagaf la gelinayo, la baabi'inayo, ayaa dadku qaarkood intay is indhatiraan waxay odhanayaan mee waa dan guud. Maanta afkooday ka qirteen. Alqabyaala maanta wuxuu qiray dhulkii danta guud in la iibiyey. Weliba doqoninadiisa, nacasnimada ninkaa ku jirta, waxaa la yidhi haddaad been badan tahay xasuustaadu ha badnaato. Qof shacab ah ama qof yaroo wariye ah ayuu u haystaa inuu la hadlayo. Ninkan uu la hadlayana waa nin xildhibaan ah oo ka mid ah xildhibaanada weliba mucaaradka ah ee tooshka 12 qaadka ah xukuumadda Xasan Munaafaq iyo Xamse u sita inuu yahay, ee saa tooshka ugu haya buu ilaaway. TV-ga dhexdiisa wuxuu ka yidhi waxaanu ku darnay hantidii aanu iibinay ee qaranku lahaa iyo dhulkii danta guud miisaaniyaddaanu ku darnay. Miisaaniyaddee ku darta? Ma hayna baa layidhi. Indha cadays iyo inuu qayliyo dabcayo boodo, isdeji baa layidhi. Xasanow, isdeji baa layidhi, buuq looma baahna. Indha cadays iyo nahaabnimo iyo sheeko yaroo jilicsan oo niica halkan kama shaqaynaysa baa layidhi. Mana aha baa layidhi wasaaraddii aad joogtay meeshan. Haddaad miisaaniyadda wasaaraddaada haddaad lacagtan ku dartay, annagu ma sheegin ood macnaha aad boobteen dee almacno eeg, haddaad boobteen annagu ma sheegin, laakiin miisaaniyadda qaranka baanu ku darnay dhulkii danta guuda la iibiyey, meelna kuma qorna baa layidhi. Kii Alqabyaala kursigu hayn waaye, maya, khalad baa fahantay, miisaaniyadda ku isdeji baa layidhi. Xasanow, isdeji baa layidhi, buuq looma baahna.
Bal hadda eegi waxa ku dhacay.
Waxaad qirtay in dhul la gaday, waa qirtay, waa ku mahadsantahay, aadaa ugu mahadsantahay. Waxa koowaadood qiratay waa in dhul la gaday. Dhulka haddii la gadayo, waxaa la rabay marka ugu horeysa inuu jiro guddiga iibka qaranka, inuu jiro not cadaale iyo hebel iyo hebel intay dhulka fiiriyaan, ka ganacsadahana u yeedhaan, haa, intaan bixi, intaan bixi, haya lacagta keen. Ma aha sax, ma aha. Waxaas wax dawladdu ku shaqaysa ma waa guddiga iibka qaranka inuu jiro waayo, tender caalamiya in la dejiyo waayo oo la naadiyo oo
Waa sida sharciga. Marka dhul dan guud la iibinayo, dowladdu waa inay naadisaa. Almacnow maaha in Xasan Munaafaq iyo adiga iyo kooxda Boob Qaran intaad kala tuurataan aad hadhow tirahdaan dhulkii danta guud waxaan qarankan wax ugu qabno, diyaaradaanu ku soo gadno. Waxaas meel kama shaqeeyaan baa liyi. Anaa xildhibaana baa liyi, anaa halka u fadhiya, anaa miisaaniyadda iyo qaranka tan hoose iyo tan sare intaba anaa halka u fadhiyo, guddigii xeer beegtida ummadda Soomaaliyeed anigaa ah. Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu noqday bisad yar buu noqday. Hebel waa la tiiriyey, ma maqasho? Hebel askartaa tiirisay, ma maqasho? Si toosa Alqabyaala loo tiiriyey, kursigii hayn waay. Maya, weriye, weriye la hadal. Muxuu wariyuu la hadlayaa leeyi? Weriyaha haw indha caddayna, aniga ila hadal baa leeyi. Warkaad aniga aad sheegaysid aniga ii sheeg, anigaa ku hor fadhiye, halkani maaha wasaaraddaadi. Waxaa maanta caddaatay oo Alqabyaala fashilay oo sheegay oo ummadda Soomaaliyeed. Waraysigu waa waraysi dheer, waa waraysi dheer. Waxaad ka soo heleysaan waxa weeye Facebook aad ka heleysaan, YouTube-yada ku jira. Waa waraysi dhammaystiran. Ninkaas sida waa la xabaal nololiyey, tuu u taaga hebel tuu taaga waa la jabiyey, maqashay? Beentii, nahaabnimadii, iimaan la'idii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray tifiyada lala soo fadhiisan jiray ayuu Xidig kala hortegay. Xidig waa nin afmishaara, cabqariya, hadalku aanu dhaafin, hadalka heli og. Eegey cirka laga soo tuuray, waxaa cirka laga soo tuuray, cirkuu kaga yimi baan ku yidhi. Eegey kii intuu dhididay oo yaraaday oo kursigii qaban waayey waa kurkuursanaya in uu kaco, wax yar baa ugu dhiman. Adaa godkan soo galay baa lii. Indha cadays iyo buuq looma baahna. Hantida qaranka aad iibisay, aad adigu aad sheegto tiri 100 milyan bay kor u dhaafaysaa, meel loogu sheeg baa lii. Haddaad boobteen na cadaystad. Horta meeshan wuxuu yidhi ninkii jiray, meelaan rabay roob ma igu eryaday. Anigu horta maanta tanoo kale waa rabay mar qura inay afkooda ka soo baxdo hantidii qaranka annagaa cunnay, laakiin waxaa doqonini ahayd inuu meel kale mariyay ahayd, laakiin inuu yidhahdo miisaaniyaddii qarankan ku daray ummadda Soomaaliyeed. Eegey laga been abuurto oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed laga been abuurto oo la yidhahdo wixii aanu iibinay ee iyaga jeebkooda gashay, la yidhahdo qaranka miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeed baanu ku darnay. Ciidankii iyo waxa weeye askartii ummadda Soomaaliyeedna bariis iyo baasta makaroni dixri ku jiro la siinayo, oo weliba faamilka Xasan Munaafaq waxa weeye ay mashruuca ay haystaan, mashruuca cunasiinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed eega iyo bajiska waxaa haysta Xasan Munaafiq islaamihiisa mid ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo idin tuso barnaamijka barnaamij ku xiga, wax aad la yaabtaan, wax dhaguhu idinla waaweynaadaan, wax baan ku yidhi indhaha ilma idinka timaado. No jirahay iyo joogahay iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa tanoo kale sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Lagu samaynaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dhibaatada loo geysanayo, cudurrada lagu tallaalayo iyo waxa weeye xanuunada lagu ridayo iyo sida damiirkoodii loo dilay. Eegey, Ilaahay baan ku dhaartay, barnaamijka markaa aan soo saaro haddaad ilmeyn weydid qof Soomaaliya saxamatid, naxariisna ma balhid. Saasay tahay baa lagu been abuuranaya oo leeyahay ciidankaanu diyaarado usoo siinay. Caawa diyaaradahan baas ee la soo siiyey iyo miisaaniyadda qaranka lacagta lagu daray diyaaradaha lagu soo gadayo ee xildhibaanadii fadhiya lay horeeyaa u kaadi. Adeer, indha cadays looma baahna iyo naqnaq. Dib u deg baa liyi, fadhiiso, dib u fadhiiso, istaji, istaji Xasanow, dib u fadhiisaa liyi, buuq looma baahna. Maya, ma ay weydiisid aniga meesha wiilasheeraa weriyaasha ma joogaan baa layidhi. Aad iska bacbaacsan jirtay Jilib Culus, nin Xidig liyaado Jilib Culus oo Xasan Munaafiq taqalalan mariyey baa fadhiya. Istaji baa liniyo oo dib u fadhiiso. Wallaahi bilaahi talahi yaab baa u shidmay baan kuuri. Maxaa ninkan kuu keenay? Wariyihii buu indhaha u caddaynaya. Ha u caddayn baa leeyahay wariyaha indhaha. Qodob ka hadal, haat burhaanak, soo saar waxaad sheegaysid, aniga adigana wadahaasi. Si toosa buu u kacay. Ummaddii Soomaaliyeed, dhalinyaro TV-ga joogtay meesha waraysu ka dhacayay, qosolka ka dhacaya eegay, ninka waa lagu shimbira waaqlaynayaa baan ku. Horta Alqabyaala maanta afkiisu isku fashilay. Xasan Munaafaq iyo kooxda Boob Qaranna dantii dhulkii danta guud eegay inay iibsadeen Alqabyaala maanta qiray oo caddeeyey. Mahadee ha ka gaadho xildhibaan Xidig. Waxaan jeclaan lahaa dhowr xildhibaan oo Xidig oo kalaa in ummadda Soomaaliyeed hesho, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Waa mucaarad, laakiin waa mucaarad dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaya oo u taagan weeye Xidig. Xildhibaan Xidig, malaa'ig ha ku salaantay inaadeer, nin goba baa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna wanaagga aad u gashay iyo abaalka aad u gashay way kuu haysaa. Bartaa aad ka haysidna ka hay. Maanta waxaadna tustay ood noo caddaysay tuugadii dalkii dadka dhacaysay, iyagaana afkooda ku qirtay. Kelmaddaana haddii aadan maanta meeshaa soo fadhiisan lahayn, Alqabyaala kelmaddaa ma qirteen. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan aad sii sheergaraysaan, barnaamijka laygta ku boobtaan. Bal hadda eegay, aragtidiinana commentiga igu reeba. Barnaamijkaasna inta raadisaan Facebook iyo YouTube-ka ka raadiyo, si fiican usoo daawada. Idinkaa yaabi doona tan maanta ku dhacday Alqabyaala. U malayn maayo TV dambe inuu soo fadhiisanayo, TV dambe inuu soo fadhiisanayo u malayn maayo. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo boob qaran, kooxda Boob Qarane. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.